Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal dad badan ay aad ula yaabeen. Muuqaalkan ayaa waxaa laga arkayey afhayeenka oo ku jira guri oo uu isaga ku sheegay in uu ku yaala xuduudda Israa'iil ee la leedahay Lubnaan. Waxa uu sheegay gurigaasi inay ka heleen hub iyo rasaas, laakiin maxay tahay waxa dadka ay ula yaabeen muuqaalka Daniel Hagari uu soo bandhigay xilli Israa'iil halkaasi dagaal uu ku haysto u dhexeeya iyaga iyo Xisbullah? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, caalamka argagax weyn ayaa ka jira maantay kadib markii shalay uu soo baxay war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu u fasaxay Ukraine in ay isticmaasho gantaalada goobaha fogfog wax ka toogta ee uu leeyahay Maraykanka. Horey waa loo diiday Ukraine in ay isticmaasho gantaaladaasi kuna garaacdo Ruushka, laakiin hadda waxaa la leeyahay fasax bay u qabtaa Ukraine in ay ku garaacdo gudaha Ruushka. Sababta uu Maraykan ugu fasaxay maxay tahay? Horey Putin ayaa waxa uu ku hanjabay haddii loo fasaxo Ukraine in ay isticmaasho hubkaasi Maraykanka uu leeyahay, in isagana uu isticmaali doono hubka nuclearka. Caalamka walwal weyn baa meesha ka taagan. Barnaamijka ayaynu iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa waxaa cirka isku sii shareerayso sheekadii ku aadanaa koox Soomaali ah in Soomaalida dhexdeeda ay qabaa'ilo isku diraan, kadibna ay lacag ka sameeyaan. Waa kuwee ragga iyo dumarka sawiradooda baraha iyo warbaahinta caalamka maanta ilaa ay shalay haysato? Qaarkood inaad garanaysa baa laga yaabaa ama aad inta badan taqaano. Barnaamijka ayaad ku dhex arki doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 16-ka bisha Jumaada al Uula sanada 1446 Hijiriyada, isla mar ahaantaana ku beegan 18-ka bisha 11aad sanadka 2024. Waana subaxnimo Isniin ay soo galayso. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Isniin ah. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka saakay, kaas oo ku saabsan afhayeenka militariga Israel Daniel Hagari. Ninkan waxa uu caan ahaa ama aada loo bartay markii uu bilowday dagaalkii Gaza, oo ilaa iyo hadda reer Falastiin duqayn iyo dagaalla aan kala go' lahayn ay militariga Israa'iil ku hayaan, iyagoo Israa'iilna xaggaa kala kulantay iska caabin xooggan oo uga imanaysa dhanka iyo Xamaas. Si kastaba ha noqotee, Daniel Hagari horey waxaa loogu qabtay ama loogu arkay muuqaala la beeniyey, kadib been noqotay, oo uu leeyahay god baan galnay, tuneel baan Gaza ka aragnay, tuneelkan waxaa ku jiray maaragtay Xamaasa iska lahayd, inta way deganaayeen, inta isbitaal hebel. Tusaale, waxaa la xasuustaa isbitaalka Shifa oo godad horey ugu yaalay ay ku tilmaameen inay maaragtay ayaga ka dhisteen Xamaas oo ay difaac ka geli jireen ama ay isticmaali jireen. Laakiin ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak oo CNN-ka waraysi siinayey mar sii horeysay ayaa waxa uu ku sheegay in godadka ku yaala isbitaalka Shifa ee Gaza inay iyaga hore u dhiseen, ayna ahayn wax cusub oo markaa hadda la dhisay. Hadalkaas markuu soo baxay, mar kale waxay noqotay hadal aada u baaha oo dadku ay la yaabeen, mar kalena bannaanka soo dhigay beene isxigxigo oo militariga Israa'iil qaybo ka mida lagu arkay, gaar ahaan Daniel Hagari. Heer waxaa la gaaray ay dadka Israa'iil gudaheeda ku nool, wax kale iska daayay, ay dhahaan ma aamini karna hadallada Daniel Hagari. Hadda maxaa taagan marka? Sidaad arkaysaan muuqaalkan waa isaga, isagoo cod ahna waxaad ka arki doontaa barta aynu ku leenahay Telegram, Kow Somali Media. Linkigeeda hoos baan idiin soo dhigi doonaa mar kale. Intaanan ku biirin, waxaan ku dhiirigelinaa inay ku biiraan. Daniel Hagari marka muuqaalka wuxuu kusoo bandhigayaa isagoo waxa uu ku sheegay guri ku yaala xuduudda Israa'iil ay la leedahay Lubnaan. Gudaha ayaan galnay buu yiri tuuladan. Tuuladan markaanu galnay, guri ayaan galnay buu leeyahay. Gurigan ayaan idin tusayaa. Gurigan waxaa deganaa buu leeyahay ama hub ku keydsanayay Xisbullah. Wuxuu leeyahay Xisbullah sidaan ayay guryaha dadka reer Lubnaan u isticmaashaa ayagoo hub ka dhigto. Marka macnaheedu waxay tahay waxa uu qiil u samaynayaa baa la sheegay in guri walba oo dhulka xuduudda ku yaala ama dhulka ay Xisbullah ka taliso koonfurta Lubnaan in guryahaasi ay hub dhex yaalaan. Hadalkaas waxaa cajiiba, wuxuu leeyahay nakeena waa idin soo tusayaa dadkii ayuu leeyahay.
Ila soo arka. Waxa uu tusayaa hub ciidan, waxa uu tusayaa ookiyaalayaal oo ma raadaar ah oo meel dheer wax ka laga arko tilmaam bixinaya, qalab difaac iyo maaragtay rasaas kale iyo hub ciidan ayuu gurigu sharxayaa. Laakiin su-aal bay dadku isweydiinayaan: yaa caddayn kara in hubkaasi gurigu hore u yaalay, in iyaga ay dhigeen ama militariga Israel ay dhigeen? Ma dhici kartaa inuu guriga hub yaalay? Waa sax, waa macquul. Waa waxa uu sheegaa dhan inay run noqon karta, waa macquul, laakiin waxaan lagu rumaysan karin baa layidhi ila ka madax bannaan, warbaahin madax bannaan ma ahan in isaga uu soo gudbiyo. See lagu aaminayaa? Yaana caddayn kara waxa uu sheegaya in ay run tahay? Daniel Hagari oo hore loogu bartay hadallo badan oo uu sheegay inay sax noqon waayeen oo laga daba tegey. Marka wuxuu ahaa muuqaal aad baraha bulshada u wareegay, dadka ay leeyihin: "War ninka see ku aaminaa? War ninka sow ninkii ma ahan?" Guriga uuna tusaa, haddana wax calaamada waxa uu sheegaa wax aan ahayn oo ka duwan oo caddaynaya waxa uu sheegaa inay sax tahay ma taalo. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga qaato oo hadalkayga aamina, meeshaan iyagaa deganaa." Waxay marka dad badan u arkeen inay tahay khiil furasho ee albaab furasho oo la rabo guryo dadweyne mar kale in lagu duqeeyo, sida guryihii reer Gaza loo burburiyo oo kale. Qodobkaas la yaab kale meesha haddaan uga gudubno, waxaa iyana jiray war kale oo soo baxay oo ku saabsan wadahadaladii Xisbullah iyo Israel rabay in lagu dhexdhexaadiyo. Waxaa la yidhi madaxda sare ee Lubnaan, maamulka dowladda ku-meel gaarka ah, ayaa aad waxay usoo dhaweeyeen kuna qanceen baa layidhi nuqulkii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa wadahadalada la raba in la wada hadalsiiyo, heshiisna laga gaaro colaada u dhaxayso Israa'iil iyo Xisbullah. Inkastoo weli Xisbullah wax war ay ka soo saarin, haddana waxaa la yidhi madaxda Shiicada ee maamulka Lubnaan kumeelgaarka ee ka dhisan waxa ay ku qanacsan yihiin, waa sida warbixintu ay leedahay, in Xisbullah ay aqbali doonto in miiska wadahadalada ay kusoo noqoto, shuruudahaas qaybo badan oo ka mid ahna ay ka dhaadhicin doonaan maamulkan kumeel gaarka ah. Marka inkastoo awood buuxda ay u lahayn, haddana waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicino inay aqbalaan." Xisbullah oo shalay u dambeysay laga dilay mid ka mid ah saraakiisheedii, gaar ahaan afhayeenkii dhinaca maarata warbaahinta u qaabilsanaa, Maxamed Cafiif, oo lagu dilay koonfurta, aan idhaahda bartamaha Lubnaan, xilli uu hoygiisa ku sugnaa, ayaa waxa ay sheegeen, horay u tilmaameen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kaga horjeedaan Israel tan inta ay banaynayso ama ay ka noqonayso goobihii oo ay soo gashay oo dhan. Xalay iyo shalay ilaa iyo isbuucan bilahan oo dhan, Xisbullah waxa ay duqeyn kala go-an lahayn ku wadaa waqooyiga Israel, iyo sidoo kale hadda waxay usii gudubtayba qayba lagu tilmaamay inay ka mid yihiin bartamaha Israa'iil. Waxa ay militariga Israa'iil ilaa ay hadda la halgamayaan oo xalay ay u laayihiin daroonada Xisbullah ee u gudbaya gudaha Israa'iil. Wararkii isbuucan waxaa ka mid ahaa in droniska Xisbullah ay garaaceen, sida iyagana ay sheegeen ama warbaahintu ay tilmaantay, goobo military oo ay militariga Israa'iil leeyihiin. Isbuucii horena waxaa la garaacay meel aada ugu dhow dhismayaal ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Barnaamijka qaybaha markaan meesha uga gudubno, intaynu u gudbin labada qodob ee u dambeysa barnaamijka oo uu ka mid yahay, weli warbaahinta caalamka waxaa haysato qoraalada iyo warbixinada laga sameynayo Soomaalida intay sheeko qabiil abaabulaan dadkooda ku dhacaya iyo dadka u laabkacaya qabiil dartii 30 sano ka badan oo dagaal sokeeyaa kadib. Waxaad arki doontaa, sidaan hordhaca ku sheegnay, dad laga yaabaa wejiyadooda inaad taqaano oo warbaahinta caalamka iyo jaraa'idada adduunka ugu waaweyn sawiradooda la saaray. Ceeb ma asturno. Qodobadaas iyo qodobka ku aadan cunuqabataynta hubka laga qaaday Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ee loo fasaxay inuu isticmaalayo uu ku garaaci karo Ruushka, maxay Maraykanku ku sababeeyeen? Marka horese kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK Aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan, qofku isaga ayaa dooranaya wakhti uu ka cilmi qaadanaya dugsiga. Meel kastaoo joogto, haddii aad ku sugan tahay shaqadaada ama guriga, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barata barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Waxaa dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u la fidinta diinteena Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo weliba WhatsAppka. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya, kuwaasoo lagu soo dirayo goob kastoo dunida ay ka joogaan. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteennu waa Nuurul Islaam Qur-aan Online.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga low. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay aroornimadan. Aynu ku bilowno qodobka ku aadan walwalka badanna geliya caalamka, cunaqabataynta Maraykanka la sheegay inuu ka qaaday dalka Ukraine, kaas oo ah in ay Ukraine mamnuuc ka ahayd inay isticmaasho hubka in goobaha fog wax ka toogta ama gantaalada fogaanta wax ka dila. Maraykanka hore waxa uu ugu fasaxay Ukraine inay isticmaali doonto gantaaladiisa ama hubka Maraykanka uu leeyahay ee goobaha dhow wax ka maaragtay toogta. Laakiin hadda, sida madaxweynaha Ukraine uu sheegay, warbaahinta caalamka, gaar ahaan New York Times uu soo warinayo, warbaahinta caalamkana ay ka qaateen, Ukraine fasax ayay u qabtaa. Maraykanku waxa uu arrintaa ku saleeyay baa la leeyahay maadaama Ruushka ay isticmaalayaan ama dalkoodu ay ka dagaalamayaan ciidamo ka yimid halka ay North Korea ama Waqooyiga Korea. Waxa uu Maraykanka fasax u siiyey jawaab uu uga jawaabayo, maadaama Ruushka uu gacan saddexaad meesha kusoo daray oo Waqooyiga Kuuriya ah, fasax bay u qabaan inay iyagana Ukraine isticmaalaan hubka Maraykanka. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda Waqooyiga Kuuriya ay ka dagaalamayaan oo ay ka garab dagaalamayaan ciidamada Ruushka gobolka Kursk oo laga qabsaday Ruushka, oo hadda ay haystaan kuna sugan yihiin ciidamo Ukraine ka socdo. Waa gobolka keliya sida xooggan Ukraine ay uga qabsatay Ruushka tani inta uu bilowday dagaal ku dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba maxaa dhici kara marka? Sida horey madaxweynaha Ruushka Putin uu digniin ugu bixiyey, waxa uu Putin hore u sheegay haddii Maraykan uu u fasaxo in hubkiisa lagu garaaco wadankiisa, isna waxa uu ballanqaaday in uu isticmaali doono hubka halista ah ee wax gumaado. Haddaba sida aad ka warqabtaan, Ruushka waa wadanka koowaad caalamka ee haysta tirada madaxyada nuclearka ee ugu badan. Tani ma waxay keeni kartaa baa laleeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu caalamka ka bilowdo, maadaama haddii Ukraine ay isticmaasho hubkaasi suurtagal ay tahay wadamada Yurub iyagana sida Faransiiska iyo Ingiriiska inay iyagana isticmaalaan. Hore Ingiriiska ayaa qaybo hubkiisa ka mid ahi u fasaxay Ukraine inay isticmaali karto haddii ay u baahato, laakiin gantaalada fog ee Ingiriiska weli uma fasixin isagana. Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa la sheegay isna in uu sugayey in Maraykanka uu fasaxo in hubkiisa la isticmaalo. Tan ayaa waxa ay ka uga dhigan tahay dhanka Ruushka in dagaal toosa ay la gashay xulafada NATO, gaar ahaan Maraykan iyo Ingiriis. Ukraine ayaa aada u soo dhaweysay fasaxa loo fasaxay in hubka gantaalada fog ay isticmaali karto, waana codsigii madaxweynaha Ukraine Zelenski uu wax badan codsanayay in loo fasaxo hubka meelaha fog wax ka garaaco si Ruushka uu iskaga difaaco, gudaha Ruushkan uu weeraro uga fulin karo. Maalmaha iyo saacadaha soo socdo waxaa la sheegay caalamka in uu wajahayo khatar weyn oo dhalin karto waxaa dagaalka Ukraine lagu qiimeynaya uu Ruushka la galay wax ka weyn. Wadamo badan iyo dowlado caalam ka mid ah ayaa durbabo waxa ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo Aan la gaarsiinin heerkan khatarta badan le caalamka. Waanu arkaynaa sida xaaladda ay noqoto. Laakiin Maraykanka, ninkan Joe Biden, waxaa la leeyahay maadaama xilka uu kasii tegayo, uu Donald Trump imanayo, odaygan ma naxayo. Waxbuu fasaxay baa wax marka hore uu ka sariigan jiray ama uu ka dadban jiray ayuu hadda fasaxay baa leeyahay. Adduunkana wuxuu khatar ugu jiraa in dagaal halis ah oo dalal badan iyo dowlado badan iyo dad badan oo maanta nabad ahi ay arrintaas saameyn doonto. Waayo, qodobkaas haddaynu meesha uga gudubno, bal aan isla eegno qodobka ugu yaabka badan barnaamijkeeni shalayna aan kusoo darnay. Intiinii hore u daawatay, haddaadan hore ula soconna, barnaamijkii hore aad ka arki doontaa faahfaahin dheeri ah. Laakiin sawiradan idiin muuqdo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaad garanayso. Waxaa soo qaata aniga maahan, jaraa'idka The Telegraph ee Britain ka soo baxay ayaa mar kale page-kiisa hore lagu soo daawacay. Waxaa la leeyahay nimankan iyo dumarkan waxay isku diraan qabaa'ilada Soomaalida, waxay kicinayaan baa layidhi 40 sane oo dagaal sokeeye ah, wakti ku dhow oo Soomaaliya ay burbursanayd, qabaa'ilo ay isku dagaalayeen, xaaladii ayay ku celinayaan adduunkia. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya 1990-kia loo celiyey. Wallaahi haddaad fiirisana sida ay wax u socdaan maanta waa run. Dad baa qabiil wax ku bixinayo, dad baa ka daba alalaasaya, dad baa waxay moodaan wiil meel soo fariistay oo leh libaaxa iisoo dira. Libaaxa waa qaab TikTok dadka lacagta looga cuno. 400, 300 buu jooga, hal libaaxa soo tuuraysaa, 400, 500, 600 baa akoonkaada laga goosanaya. Nin kale ayaa shaah ku cabaya, TikTokana commission ku leeyahay. Adigana waxaa laga yaabaa ilmahaaga tuition-kiisa inaad la halgamayso, holiday fiican inaadan geyn, qabiil aadan waxba u tari karin, asna waxba kuu tari karin, dowlado kale iyo ummado kale aad ku dhex nooshood qaxooti ku dhex tahay. Caalamka ceebtaasaa marka maanta ka taagan. Waxaa la kala garan la'yahay dadku inay dad fiyow yihiin iyo dad xanuunsan inay yihiin. Waxaase nasiib darro ah in dadka qabiilka abaabulo ee dadka kiciyo, qabyaalada ku abaabulo, qabiil walba ninka ugu khaylada dheer ee balaayada abaabulo ayay waxay u yaqaanaan inuu yahay geesiga ugu wanaagsan, waana ninkii loogu jeceyl badan yahay. Degaankii uu ka yimi marka uu tagana waxaa loo soo dhaweynayaa sida geesi dal iyo dad xoreeyey. Qabaa'ilo badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxayba aamineenba haddii nin uu meel ka khayliyo internetka, baraha bulshada, inuu waalo yahay, inuu fiyow yahay, inuu tuug yahay, inuu khaa'in yahay, inuu mooryaan yahay. Lama kala jeclo. Waxaa uu la rabaa in uu khayliyo, qabiilka ku khayliyo, in uu faano nafaani. Waxa uu ku dhex faanaya waa dad kaloo Soomaali ah. Wuxuu u faanaya waa Soomaali kale. Waxa uu ku baaqaya in la dilo waa Soomaali kale. Waxa uu leeyahay la iska celiyo waa Soomaali kale. Waxa uu leeyahay dhul ha laga xoreeyo waa Soomaali kale. Bal Soomaalinimada waxaaba kasii weyn islaamnimada. Dadka uu leeyahay dilkooda ha la iska celiyo, dhiigooda ha la daadiyo, waa muslim ku ashaata laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa kaaga sii xanuun badan waxaa difaacaya, shafka u garaacaya mid kale oo laga yaabaa inuu daqiiqad ka hor masaajid ka soo baxay. Gabar xijaaban oo madaxeedii asturtay iyo mid Ilaahay caabudayo, muslimo sheeganaya, ayaa waxa uu difaacayaa mid dhiigga muslimka inuu daat qayb ka noqday, bal lacag ku caawinaya. Waxay adduunka la yaaban yihiin dad aan dal dartiis xitaa wax u bixinayn, dal dartiis xitaa aan lacagtooda u bixinayn, laakiin qabiil, waryaa ree hebeleey kun, waryaa ree hebeleey kun kale. Waxaa laga yaabaa mid baahan oo in adeerkiisa inuu wadankii joogo. Adduunka marka waa la yaabaya. Marka dadkan yaa ka taqaanaa? Sawiradan yaa ka taqaanaa? Anuma soo qorin, Telegraph soo qoray. Adduunku waa la yaabaya. Caanay adduunka ka yihiin magacyadooda, hebel iyo hebel iyo hebel. Maxay sameeyaan? Waxaa laga yaabaa inuu kugu qabiil yahay. Waxaa laga yaabaa xilliga aan kula hadlayo dhiig aan qiimo lahayn inuu ku gubayo, damiirkii islaamnimada inuusan ku gubayn. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto dal xureeya inuu ku yahay, dal badbaadiye inuu ku yahay, darajo sare inuu agtaada ka leeyahay. Adu waxaad u aragtaa cadowga koowaad qof kale oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ku ashaatay inuu yahay. Cadowga koowaad waxaad u aragtaa qof Soomaaliya oo walaalkaa ah inuu yahay. Waxaad se ilowsan tahay cadowga kugu hareereysan dal iyo dibadba. Waxaad ilowsan tahay dalkaaga sida uu yahay qolof, mid qolof ahaan u nool laakiin gudaha ka dhintay, adduunka aanan qiimo badan ka lahayn. Sababtoo ah dhulka ma ahan ee waa dadka.
Dhulka waxaa qiimaha u yeelo waa dadka. Ilaahay markuu yidhi adduunku waxaan u abuurayaa mid dhexlo, malaa'igta maxay tiri? Ma waxaad u abuuraysaa, Rabbiow, mid dhiig ku daadiyo, mid dhulka fasahaadiyo, dhiig ku daadiyo? Dhulka nadiif buu ahaa, dadka hadlayo. Si kastoo dhulkaaga ceelal shidaal, dhulbeereed, webiyaal uu u leeyahay, haddii dadka ku nool ay maskaxdooda shiilin, caqligooda korin, wax fahmin, qabiilkas isku malaya in qabiil hebel maan isku jebinaa, ma ree hebel iga xoog badin karo, ma ree hebel ay hogaamin karo, dadkii cumrigoodii aa ku dhammaaday. Kii 90-ka dhintay dhashay waa 30 iyo dhowr jir, kii 80-ka dhashay waa 50 iyo dhowr jir. In yar buu dowladnimo ka arkay. Qolo walba cuqdad bay meel la fadhisaa, qabiil walba xanuun baa haayo, dad walbana qabiilkooda inuu wax noqdaa laga dhaadhiciye. Qof walbana wuu gaajaysan yahay. Waxaana wax noqonaya midka danta qabiilka ku meel gaaro, midka qabiilka kursi ku tago. Mid baa ololeynayo, dan qabiil buu ku ololeynaya. Adduunkiina waa caan baan ka noqonay. Qodobkaa meeshaynu uga baxaynaa. Tan iyo intaynu kulmaynaa barnaamijka mid lamida, waa Mustafa Cali oo idinleh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.